Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisada gobolka Bariga Dhexe. Colaad iyo nabad, albaabada weli way furan yihiin. Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Israa'iil oo madaxweyne Donald Trump ku noqotay abeeso qoorta uga maran, sidee wax u jiraan? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, maxay yihiin sheekooyinka cajiibka ah ee warbaahinta loo dusiyey ee ku saabsan aqalka waaxda difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka? Sheekooyin cajiiba ayaad daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo welwelkii ugu cuslaa wajahaysa, weerar isdaba joog ah ayaa maanta dhacay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay talada dowladaha Khaliijka 50 sano ka hor nin khabiir ah siiyey oo ay waayaha daaqada ka tuureen, laakiin hadda ayaa laga qoomamaynaya? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo xiniyaheeda bannaan ka dhigatay, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Haddaba mahadsantiina, soo dhawaada kanaalka, subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina muuqaalka, aragtidiina ka dhiibta. Dalkeena iyo dowladeena iyo diinteena Allah ka dhigo kuwa Ilahi subxana watacaala uu raalli ka yahay. Dadka muslimiinta ay xanuunsanayeen caafimaad taama Allah siiyo. Dadka baahan wax badan oo baraka leh Allah siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala sida ugu dhow ha ugu saaro, dembigooda ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Dadkeena Ilaahay quluubtooda ul iyo diirkeeda Allah ka dhigo. Dowlad muslima oo sunna oo shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka rajeynaynaa. Hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala ha inooga deeqo, dembigeena Allaha dhaafo. Aad baad mahadsantiina, soo dhawaada. Sheergara iyo muuqaalku aragtidiina ka dhiibta, gaarsiiya saaxiibadiina si guud iyo si gaar. Aragtidiina waan akhriyaa. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wagaag, haddii aan barnaamijka guda galno, gobolka Bariga Dhexe weli xaaladihiisu way taagtaagan yihiin oo dhibaato badan oo culus ayaa la dareemayaa, iyada oo dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caragjin, uu sheegayo inaanay jirin wax wada hadal ah oo toos ah oo u dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka iyo, haddii Allaba kuuraya, Iiraan. Waxaase uu sheegay inay jiraan masajo lasoo gaarsiinayo, bale xataa kulamo ma aha, masajaa laysu dirayaa, kuwaasaa soo diraya, kuwaanaa soo jawaabaya. Waxaana uu leeyahay haddii dowladda wadanka Maraykanka shuruudaha iyagu aqbalayso, haba dhulka nagama yeelanayuu yiri, laakiin gantaalada Iiraan iyo nuclearka iyo lahaanshaha gacanka Hormus wax wada hadal kama gelayno. Arrimahaasna wuxuu leeyahay miiskaba ma yaalaan. Marka aad ayaa arrintaas la hadlaya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wadanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, ayaa kula talinaya madaxweyne Donald Trump si ay ahaataba ama si allaale sida Iiraan rabto in loo yeelo, haddii la rabo wax kasta ha dhacana. Waayo, waxaa la leeyahay xaalad xun buu ciidanka Maraykanka ku jira, kala qaybsanaan badan oo fooqul caqliya ayaa gudaha wadanka Maraykanka ka jirta. Marka waxay leeyihiin mas-uuliyiinta kaagdhowdhow madaxweyne Donald Trump, war dagaalkani waa inaan si deg dega uga baxna, haddii kale xaaladda ayaa nagu xumaan doonto. Marka iyadoo weliba la guurinayo ciidanka Maraykanka iyo generaalada iyo saraakiisha Maraykanka muran badan inuu u dhexeeyo oo la xiriirta sida dagaalka laga yeelayo. Qaarkoodna bal waxaa la weranayaa saraakiisha militariga wadanka Maraykanka laba inay u kala jabeen, qaarna ay rabaan Israa'iil ay raacsan yihiin oo waxay leeyihiin wixii dhacaba ha dhaceene, aan dagaalka galno, haddaan doona nuclear isticmaalno. Qaarna waxay leeyihiin war maye, rag baanu is haysanaa, Iiraan wayna daalinaysaa, fursado badan bay naga luminaysaa, aan isaga tagno waxay doonto. Gobolka horta Khaliijka maxaa naga yaala? Gobolkan 100 sano ku dhawaadaan joognay, waxaan qaadanaynay ka qaadanay. Nimanka hadda joogana wax hadda intaan goontay goore goor tahay, wax allaala waxaan rabno aan ka qaadano, maxay kuwani macna leeyihiin? Bukaan amarkeena diidi karaba. Laakiin Iiraan si dagaalkan uu nooga joogsado ama ugu yaraan aan hal laba dowladood ama saddex dowladood oo Khaliijkan kusoo harno, iyo Urdun iyo Masar iyo haddii laba ku yahay Sacuudiga ama Imaaraadka midaan ku harno, oo qaar ka mid ah matalan Baxrayn iyo Kuwait iyo waxa iyo Qatar aan isaga soo guurno, maadaama ay halis tahay. Marka weliba ciidanka wadanka Urdun jooga waxba laga walwalayaa ciidan lugta inay soo galaan oo un maalin lagu baraarugo boqolaal ama kumaan kun oo askari oo Amerikaan oo gacanta u galay xoogaga ay taageerto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marar badan ayaa farta lagu fiiqay in weerar wadajira uu dhici karo oo iskaashadaan xoogaga gobolka jooga ee Libnaan iyo Yeman iyo Falastiin iyo wadanka Ciraaq. Wahagaag, dhinaca kale, ilaan mayna ogeyne heshiiska 15-ka qodob ahaa ee bishii lixaad Maraykanka iyo Iiraan ay galeen, waxaa ka mid ahaa qodob sheegayay in magaalada Qazo guud ahaanba Israa'iil ay si deg dega uga baxdo. Hadda ayuu Netanyahu sheegaya, wuxuu leeyahay.
Barnaamijkii ahaa inaan ka baxno magaalada Gaza, qodobkii ahaa ee ku jiray buu leeyahay heshiiskii 15-ka qodob ahaa, waxaas wuxuu leeyahay wax jira maaha, mana suurtagelayso, mana ka baxayn ayuu leeyahay. Marka haddee Maraykanka Israa'iil kamana tegi karo, oo hadduu ka taga dee waa qorshaha Maraykankaba kamid ma aha, haddana lamana sii joogi karo. Dee waxa Israa'iil samaynayso wax la ahaan kara maaha. Marka waxaa laleeyahay isjiijidan ku jiido gacmo daalis weeye. Nimankan haddee Jeffrey Epstein jasiiraddii bay haayaan oo waa ku qasban yihiin. Madaxda Maraykanka hadda joogta oo Donald Trump ugu horeeya sidii addoommada ay u haystaan. Marka waan isla arki doonaa wixii kusoo kornay. Lalama joogi karo, dee hubkii dowladda waddanka Maraykanka waa dhammaaday. Marka warbixin cajiib ah Washington Post ay marinaysaan idinla wadaagi doono iyo qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo mucjiso ah. Marka waxaa laleeyahay madaxweyne Donald Trump dhibaato culus ayaa haysata, waxaase laga baqayaa maadaama dowladda waddanka Maraykanka hadda difaaceedii uusan buuxin oo dhinaca difaaca cirka ay aada u liidato, saaxiibadii laga soo qaadan jirayna waa hore u diiday inay gantaalo sameeyaan, waayo reer galbeedkii NATO oo dhan inta badan gantaalada ay hubka isticmaalaan Maraykanka soo saari jiray, iyaga lacag oo keliya ayaa laga qaadi jiray. Turkiga ayaa hadda xoogaa soo saaranaya. Marka Turkiguna waxaan isleeyahay isaguna dee lacag buu rabaa, lacag bay ka qaadayaan inta badan mahama, laakiin waa isla eegi doonaa. Kolley Erdogan nin Donald Trump hadal ku celiya ma aha, bale waa ninkaad ogtihiin weeye. 70,000 oo bamba ayuu Israa'iil ka iibiyey si looga gumaado shacabka magaalada Gaza. Waayahay, dhinaca kale marka waxaa leeyahay hawshaas marka way adag tahay. Dhinaca kale warbaahinta ayaa werinaysa sheekooyin cajiib ayaa loo dusiyey. Waxaa la leeyahay taliska ugu weyn ee wadanka Maraykanka ee la yidhahdo Pentagonka waxaa lagu leeyahay 1700 oo xabayaab ka soo hartay gantaaladii difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka. Waxaaba waxa la iska weydiinayaa Maraykanka caawa iska daa saldhigyadiisa caalamka ku kala firiirsane, Maraykanka qudhiisa caawa inuu dayacan yahay oo aanay jirinba haddii weerar culus dhow wuxuu isku difaaco wadanka Maraykanka ah ee 50-ka iyo dhowrka gobolka ah ee 10-ka milyan ee kilomitr ku dhow. Waxaa laleeyahay caawa waaxda difaaca ee wadanka Maraykanka 1700 oo xabo oo keliya ayaa yaalaa laleeyahay gantaalada la yidhahdo Patriotic. Patrioticna waa gantaalada ugu firfircoon ee Maraykanka uu sameeyo weeye. Halkii xabo oo ka mid ahaana 15 milyan oo dollar ayuu joogaa. Marka warbaahintii yani xogta waxaa laga helayaa saraakiil Amerikaan ah. Waad la socotaan saraakiisha ugu khibradda iyo macnaha badnayd ee ugu macnaha badnayd ee wadanka Maraykanka waa hore shaqada isaga tageen, waa hore shaqada ka tageen, sababtoo ah dagaalkan way ka digeen: war dagaalkan dagaalan ku guuleysanayna maaha, Iiraan Afghanistan maaha, Iiraan Ciraaq maaha, war Iiraan nimankan Carbeed ee aan meelahan ku baabacsana maaha. Dabadeedna mayaa la yiri. Marka waad la socotaan saraakiisha ugu cilmiga khibradda ciidanka badnayd daaqada ay ka baxeen. Marka waxaa laleeyahay wixii hub ah oo gantaaladan ee Kuuriyada Koonfureed iyo Yurub iyo Aasiya wixii yeelayna waa dhawaa la xambaaray oo waxba ma yaalaan. Waa tii sarkaalka ee taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Maraykanka Yurub uu dhowaantan lahaa: waxaan isku difaacno ma hayno, Israa'iil iyo Maraykanka ma wada difaaci karno yiri, bale iska da allahuma saldhigyadayada haddaan difaacano ayaanu bursinaa buu yiri, sida iska daa buu yiri Israa'iil aan difaacane. Marka markuu sarkaal sare oo ciidanka Yurub Maraykanka u qaabilsan weedha warbaahinta ka sheegayo, waa dareemaysa waxa gudaha ka jira. Marka waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya weeraro culus ayaa lagu qaaday, weliba shirkadda Aramco la yidhahdo shidaalka soo saarta. Waxaana laleeyahay dhaqaalihii Sacuudi Carabiya sidii barafka oo kale ayuu u fariistay, oo tan markii Xuutiga ay isku taabtana weerarkii magaalada Sanca ay qaadeen, waxaa laleeyahay shidaalka ma dhoofin, maraakiibtooda iyo dhumihii shidaalkana waaba la xiray. Aramcona waxay noqotay baa laleeyahay meel ay si weyn u beegsadeen Xuutiga. Cornel Yaxya Sariix oo ah afhayeenka xogaga Ansaar Allah waxa uu sheegay in ay sii ballaarin doonaan weerarka ay ka wadaan Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo jirta iyadana dhinaca dhulka ciidanka Sacuudi Carabiya ee la wareegay dhulka Imaaraadka xooga kala wareegeenoo Hadalmood iyo haddii Allaba ku roya goboladan dhan waxaa laleeyahay dagaalo culus ayaa ka jira. Ciidanka Sacuudiga ee gudaha Yemen ku jira waxaa laleeyahay duqeymaha dukum daakum looga dhigay, gantaalahooda guuxooda ka dheereeya iyo kuwa balostiga iyo diyaarado isqarxinaya iyo waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya ciidankeedii joogay bariga wadanka Yemen, gaar ahaan gobolkan Xararmood la yirahdo caasimadiisu ay Mukalla tahay, ilaa iyo Maarib ilaa iyo Jawf, goboladan waxaa laleeyahay ciidanka Sacuudi Carabiya dukum daakum ayaa laga dhigay. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda fajistaha ee afarta qof ka kooban ee hadda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan ayaa warbaahinta lahadlay. Waxa uu sheegay si hoose, waxa uu sheegay weerarada hadda ay Xuutigu soo qaadeen, wuxuu yidhi kuwana weligay arag maaha uu dhah, yacni saldhig kastoo lasoo weeraraa buu wuxuu dhahay, saldhiggii ay soo weerar waa laga guurayaa un buu yidhi, wixii ciidana ku jirana dukum daakum, gaadiid, shidaal. Wuxuu leeyahay nimanku, wuxuu yidhi hubkana laku garacayo iyo awoodda Xuutigu way la soo baxeen, waxaan maqalnay oo aan aragnay ma aha ayuu leeyahay sarkaalkaas. Wagaag, marka Sacuudi Carabiya xaalad adag bay ku jirtaa. Dhinaca kale.
Nin khabiir ah oo la yidhahdo Cabdinafiis oo wadamada Khaliijka ku nool oo Caraba, waxaan filayaa Qatar inuu dhashay. Ninkan wuxuu leeyahay 1970-meeyadii ayaan ugu baaqay, buu yiri, wadamada Khaliijka in aanay Yeman laga reebin Khaliijka oo Yeman Khaliijka lagu daro. Waxaan u sheegay, buu yiri, haddii ay Yeman Khaliijka ka reebaan oo maanta taladeedii daaqada ka tuuraan, in burburkooda uu ka soo geli doono Yeman laga soo geli doono, oo iyagana ugu dambeyntii ay burburi doonaan oo ragga la wareegi doono oo qabsan doono ay Yeman ka imaan doonaan. Haddii berigaas, wuxuu leeyahay, taladaydu ay qaadan lahaayeen oo ay Xuuti Yeman lagu dar lahaa, buu yiri, Khaliijka, maanta Yeman lagama baqi lahayn, Iiraanna lugaha lama soo galeen, iyaguna nabad bay ahaan lahaayeen, ayuu yiri. Laakiin waxaa la yidhahdaa ul Ilaahay jibinayaa la yidhi jawdeeda lama maqlo. Marka maclasafi shadiid buu leeyahay, maanta waa adigaan arkayo Khaliijka oo dhan oo isku tagay ma maaray karaan, buu yiri, Xuutiga. Horey bayna u dhacday, waayo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo mujrimiin oo dhan ayaa Xuutiga gacanta ka taagay. Marka hawshaasna halkaas ay maraysaa. Dhinaca kale, waxaa la warinayaa marba marka ka dambeysa xaaladda gobolka Bariga Dhexe inay kasii darayso. Iiraaniyiintu sarkaal sare u hadlay waxa uu sheegay, sida telefishin wakaaladda wararka ee Faris la yirahdo ay warinayso, waxa uu leeyahay annaga qudradayada iyo xoogayga iyo hubkii aan ku talagalnay 15% wax ka yar ayaana weli isticmaalnay, buu leeyahay. Bakhaaradaydu afaafkay joogaan, buu yidhi, afaafka intii ugu horreysay baan soo qaadnay, buu leeyahay. 90% awoodda iyo qudur iyo xoogayagii iyo hubkii aan ku talagalnay maanaan isticmaalin, buu yidhi. Marka 10% iyo 15 baan isticmaalnay, buu yidhi. Marka 90 iyo hee ayaa bad qabta, uu leeyahay. Bal iska daaye, haddii dagaalku 20 sano soconayna, wuxuu leeyahay, bakhaarada iyadu inay faaruqaan lagama yaabo, ayuu yidhi. Arrintaas waa hore ayaan ka digtoonaanay, waa ka aaba dhiganay, buu leeyahay sarkaalkan sare ee u hadlay markaasi dowladda wadanka Yeman, dowladda wadanka Iiraan. Wararkan ayaa ugu dambeeyay. Haddii Ilaahay ka dhigo, wixii kale kusoo koran waan isla arki doonaa. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka oo madaxa iskula jira, Ruushka iyo Shiinaha oo sheeda ka qoslaya, weliba barnaamijkan yani hub la-aanta iyo nidaamka difaaca aanay jirin ee Maraykanka soo wajahday, xaalad culus ayay warinayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin saaxiibaday. Wararkani wixii kusoo kordhna waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.